Kulankan dood wadaagga ee muddo maalin ku daray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba iyo waliba loonku hadlaya ku qaybgalka haweenka baarlamaanka oo laga qoondada haweenka 30% ah, kaasona muddadiisu daray la kuwadhaday doodo ka saabsan sidii hanraabto qoondadii 30% lagu dhabeey lahaayey, iyoona kulanka u qaybgalan ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kala. Kulanka madusa gabagabowye waliba warbaahinta la hadlay ku qaybgalayaashii oo isla mar ahaantaasi ay qayb ku hayn xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ah, iyo ona bogaadiyey muddadiisu socday kulankun iyo walyaabo iyo doodiyo kuwa dhadhan, iyoona saasaatay oo raja intii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku dhabay doonto qoondada haweenka 30%.
Lamadii beri aan anta kooyay wayba ku faa'iideeyeen casharo eedan fayla iyo aqoon isweydaarsi oo macnaha maadaama uun bulshada dhex galnay iyo ku faa'iidnay. Tan kala waybu ahaa wayla ku hadlaayay qoondada sidaana oga maybu ahaa inaynu qoondadii haysana walinin dhimana madaxweynaha dhamaystiri doona baarlamaanka socda. Markan sidaas dartiye wayba filayaha gabdho badan oo hadda banaanka rooga inay xildhibaan noqdo doonaan sasa file insha Allah. Macallimiinta way beerafaday seminaaradan camal inay badiyaan bulshada mar walba inay sheenaan. Hadda eedan kama hadsiin may sameeyana magali bilaanba may buwa seminaarka bilaanshiyeeda meen qabana dhalinyaro ka jirtay. Rajada rajo eedan weyn weliba 30% inay dhaafto rajeeyana may weeli sida hadda walka howlo ka socota. Saas dartiye madaxweynaha Cabdicasiis ku goontay inay USA sameeyo qoondadii 30% USA sheena ku goonta mayba kii xaqiiqa kiin aha siyad sanatar oo lama gabdhood ku haayeen may laraayis sanatarada ku mid haayeen oo weliba ka horeyta haddana kuraasi ka horeyta la doorada gabdho ku mid haayeen mayba ka tusaase ini madaxweynaha uu ka dadaala inuu gabdhaha saara.
Ahaantii kulankan waxaan ka baranay casharo aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan ka qaybgalka baarlamaanka haweenka. Waxaana loogu dhaweyn karaa in oo anaga aan sameyno ku celcelis badan, wacyigelin iyo inaan madaxda ay ka go'do qoondadan, sida malaaqyada iyo madaxweynaha iyo qaybta baarlamaanka inaan xiriir la sameyno, in gabdhaha musharaxiinta ayaga laftirkooda aan dhiirigelin u sameyno oo maxaa la dhahaa u naqano codkii ay meeshay ku gaari lahaayeen. Markaasaa loogu dhaweyn karaa aaminsan.
Alxamdulilah, waxyaalo badanaa ka faa'iidnay, dood badana waan wadaagnay. Gabadha si siyaasadda ugu mid noqon kartaa, wax badanaa istusinay oo qayb ka ah inay horta basic hoose ee soo marto, inay qayb ka noqoto shaqaalaha dowladda iyo siday kusoo geli lahayd. Waxyaalo badanaa isweydiinay. Waxaan mar walba aan sameynaa women environment wax la dhahayo oo gabdhaha lagu dhiirigelinayo, workshopyo ee qayb ka noqonaysa in gabdhaha lagu dhiirigeliyo musharaxiinta raadinayo xildhibaanada inay ka mid noqdaan. Alxamdulilah, anagoo horta dadaalkaas dheer.
Maadaama aanu oo haween ana maalin dheeri koontadii layla ku doodaw shalayba qoondada una may makalahayna walwi makalahayna ilaa haddana hadda may ka rajeeyeen hoo Ilaahay ar madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo haddana gabro onka roonadaw kolay korsisho baari lama taabteen kolay nimaha ka tartama kor maylana qoondada inta yar hadda intii kalahayna inka badan haddana inka hal maylaha seminaarada hadda la wado eeda tareelankana qoondada haweenka doodaa eeda aan ka faraxsagna, maadaama haween layla doodaha ay dhiirigelintiye in seminaaradan laxa kordhiyo.
Intan kooyan shalay igeeka may bahay tababar oo bilaanta eed muhiiminka eh. Taasna may buwa yacni bilaanta intii siyaasadda ku qayb qaadato, bilaanta siyaasadda doorkiya kaleta may yacni may tar korto siyaasadda, mehanka biiri korto siyaasadda bilaanta, mehanka biiri korta yacni intii idlaylanka ekaayna bilaanta intii walbarata, intii yacni doorka siyaasadda ka qaadaas la tusi, intii yacni walbadan ku qayb, intii walbarata bilaanta intii idla ka ekaayna taas una may fadaanay bilaanta binaanka la habiy, bilaanta binaanka la sheeno, walbarata, wal faa'iidaysata, siyaasad ku qayb gal, intii magal qobado kor ku badan qobado korta geek bilaan wala ka aamin kor bilaan.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.